Waxay ku asteysan tahay 10-ka bisha 10aad Oktoobar 2018. Waxaan nahay Wiilo. Kusoo dhawaada warka kooban telefishinka SBC, caasimada Soomaaliya, xarunta labaad TV-ga ku leeyahay ayuu xilliga tan warka idinkaga imaanaya. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo kusugan wadanka Sacuudiga, oo kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa wadankaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo su-aale ka weydiiyey Wasaaradda Maaliyadda xisaab xirka dowladda sanadkii tegay. Mukhtaar Robow oo weli ku adkeysanayo inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kulamo kula qaatay xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo dhagax dhigay dekada cusub oo ay dhisayso shirkada DP World, taasoo laga hirgelin doono magaalada Berbera. Waana galab Arbaca. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oon idin qarinayno iyagoo faahfaahsan.